Waxaa arkay videoyaal badan oo internetka wareegayo oo aad dhehaysid aabaha ka sheekeynaysid badanaa. Hooyada aabaha ayaa u dhowdaheena?
Walahi labadaba waa u dhowahay.
Laakiin aabaha lay ka hadashay most of the time. Maxaa kugu khasbanaysaa siina?
Like aabahey iyo hooyadeyba waa u dhowahay labada qofbo. Like aabahey zaaid uu ii jecel yahay, anna waa jeclahay. Marka saas daraadeed.
Waxaa ku weydiinaa nolosha oo single-nimada iyo nolosha yani guurka qurux badan.
Qof oo kugu fiican oo ku fahmaya haddaa heshid, nolosha guurkaa fiican. Laakiin aniga single-nimada hadda aan ku jira ay la fiican.
Ma jeclaan lahayd ninkaaga inuu kula arooso or nin naa qaba inaa aroostid?
Aroosaa ka hadlay, inuu la hadla xataa ma jeclaan, waa xanuunsana.
Intee ka xanuunsanay?
Dakhtara fuula arayse. Adi waxaa ka sheekeyn lagula guursa, ani shukaansi basaa ku xanuustaabo.
Intee lagaa qabanayaa?
Intee ku xanuunayso?
Meel iga qabo jirka dhan ay xanuunaabo.
Markaa masiirtida mise markaa shukaansiga isku jirtid oo kaleeto?
Mana hadli kari. Ma arka ani baralaatiya noqonaabo.
Ah, okay. Maxaa qalbiga ka jabaya? Markaas kadib waa barlaati noqonaya.
Haa, jirka, wadnaha, meel ifiyo mala.
Miskiin.
Walaahi, ana horta jacaylkayga haddaan naa kale ku arko mo kaas cadowgayga waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada podcastkeena Hablaha Anigoo ah Queen Mila.
Squad.
Iyo anigoo ah Xaliisha.
Iyo anigoo ah Lulo.
Fadlan waxaa ka codsanayna channelkan hadda subscribe noo saarin inaa noo saartid saa u gaarno 20K.
Maanta podcastigeena waxaa joogo gabdhaha baryahan TikToka caanka ahaa, Mrs Oromo iyo cousinteeda Roman. Soo dhawaada podcastigeena.
Waa dhowna baalcaan.
Waa dhownahay.
Socdi, waxaa ku weydiinaa magaca Mrs Oromo sidoo kuugu baxay.
Dadka igu dhaheen ku qoro ina asxaabteyda.
Aan waxaan umaleynaya sin Soomaali iyo like Oromo aad tahay, labadooda inaa ka qoratay, laakiin Mrs Oromo hadaas dhaha dadka qaar inay dhahaan ma laga yaabo Oromo bis maxaa u qoratay?
Horta Midaa sax waaye, like waa iskaga qortay. Like haddana waxaa rabaa maadaama qabiilkayga iyo hadda oo like xumaan yar ii yara fahmeen ayakana ma garanaya, waa iskaga qortay. Labada waa kasoo jeeda, labada waa jeclahay. Hadda labadaba inaa ka bedelo, magacayga caadiga ku qortaaba rabaaba.
Okay.
Haa.
Saasa ku fiican.
Labadaba waa ka dhexeeya, labadaba marka ma ku qoranaya.
So social media waa soo gashay, ma ogtahay? Daraad interview lagaa qaadaya arkay adoo dhehaysid sidekee jeceshaa lagu dhahay, dhinacee jeceshay, adoo dhehaysid dhinaca Soomaalida. Maxaa ku doorateen dhinaca Soomaalida?
Like horta midaas waa liigu haastaa, ma fahanti, oo reerkayga maanta xumaan zaaid aad u weyn ah dhankooda iiga yimaadeen, anoo dhihin raggiina ani dooqayga ma ahaa dhehe, ma ogi, dadkayga waa jeclahay oo maanta calafkayga ma ogi meesha gelaya. Ani afkayga basaa ka dhahay oo maanta ma sheegi kari, Ilaahay baa og qofkaa guursanayo, qofkaa ilmo u dhalayo. Laakiin saasay tahay, choicekayga maaha wiilasha Soomaaliyeed aa choicekayga dhahay, ma fahante?
Maasha Allah.
Saas daraadeed waa.
Maxaa ku dooratay wiilasha Soomaaliyeed?
Like waxaa ku doortay qof walba oo dhaqankoodii uu leeyahay. Aniga ayakaa lasoo dhaqmay, ayakaa ilmo usoo dhalay. Like haddana waxaa sii rajeynaya in ayaka la guursado.
Maasha.
Marka saas daraadeed waa.
Ilaa caruur ilaa meeqa u dhashay?
Hal gabar leh.
Hooyaa tee miyaa?
Single mother.
Ooya aya.
Guuleyso insha Allah.
Dhammaanteenbo.
So labadii ma noo sheegi kartiin sidaa isku barateen iyo wax isku tihiin wax kasto?
Ah, like gabadhaan tiisukana u sheegay. Gabadhan ani walaashay waaye, ma fahante? Waxaa isbarana maaha, laba walaaloo isla dhalatana kala dhashay, saas daraadeed aa iskugu dhownahay oo saaxiibana nahay, waana walaashay macaan oo abtigay ii dhalay.
Maasha Allah.
Abtigaa dhalay, hooyadeed, hooyadaa iyo aabaheed asla
Isla dhashay, haa, isku aabo waa weli.
An waxaa umaleynaya saaxiibo bis inaad tihiin.
May, walaalana waa nahay, saaxiibana waa nahay. Qofkii ii dhow maanta oo iga warhayo waa iyada.
Okay, labadiin asla nooshiin miyaa?
Haa, waa isla noolnahay.
Maasha Allah, saas isaga warhaya.
Soo dhawaa abaayo.
Waa dhowahay.
Videoga markii internetka la keenay ayaa family issues aa la imaatay, ma ogtahay? Dadka maxaa kala kulantay markaasi?
Wallaahi dadka waxyaalo badanaa kala kulmay, dad oo macnaha i dhaliilayo aniga oo idhahayo waay macnaha noloshaada iyo macnaha guurkaa soo martay way aa social media u keenaysay. Okay, iyo dad idhahayay si fiicanaa samaysay.
Okay, so hadda like maxaa ku dhiirigeliyana aad sameysaa since aa qofkeena isla jirin maalmaalmeedka yaa ku dhiirigeliya most of the time?
Oo macnaha waxyaalahaas camal ah.
Qof kuu dhow hadda ma jiraa?
Haa.
Wax walba kala tashatid oo garab ku siiyo.
Socdi.
Sacuudiya isla joognaa, wax kasto isla wadaagnaa, dhibaatada kasto, marxalad kasto.
Waxaan rajeynaa inaa ka baxday dhibaatada iyo like wax kasta kugu adag, insha Allah.
Alxamdulilah, hadda waa ka baxay. Waxa ii dhiman keliya waa wax ka yar oo inaa isku filnaado nolosheyda ah, heer iyo horumar ka sameeyo, ilmahaygana ah macnaha wax fiican u samaysto.
Insha Allah, saasaa ku rajeynaa.
Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad qabsatid?
Mustaqbalka waxaa jeclahay horta aniga qof dambe inaa ku tiirsanaado ma jecli, oo waxaa ka sugo ina ani isku filnaado, isku filnaansho gaaro, dee hooyo karti badan oo ilmaheeda macnaha wax fiican u samaysay inaa noqdo, oo ilmahayga ah beri loo soo baahdo, ayaga lasoo hoos fariisto, heerkaas inaa gaarsiiyaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Waxaa ku weydiinaa nolosha oo singalnimada iyo nolosha yacni guurka qurux badan.
Wallaahi qof oo kugu fiican oo ku fahmaya haddaa heshid, nolosha guurkaa fiican. Laakiin aniga qof maadaama aanay helin, singalnimada hadda aan ku jira ay la fiican.
Maasha Allah. Nin mala qof fiican waa la helaa, mogtahay, hal qof dartiisa dadka
Maya de ma wada eedeyn kari, dhaliil ma u yeeli kari.
Waa runta.
Okay, marka maadaama ana uu guurkayga igu xumaaday, dee qof aa isfahano inaa helaa rajeynaya, insha Allah.
Ma rajeynaysaa in the next like years inaa aroostid?
Inaa guursado.
Or hadda makuu qorshaysantahay xilligan sanadkan dhexdiisa?
25. Maya, laakiin waa jeclaa inaa guursado, insha Allah.
Insha Allah.
Qof noocee jeceshahay?
Aniga waxaa jeclahay horta first qof naxariis badan, qof macnaha i fahmi karo xaalad kasto, qof jacayl saaid iyo waqti, welibana waqtiga waqti gelinaya jeclaan lahaa.
Adina maxaa ku dooran lahayd ninkaaga mustaqbalka?
Way ii sheegtaba gabadhan.
Maya, isku dooq ma atiin?
Like isku dooq waa nahay. Naxariis adibo naxariis waa rabtaa. Qof aan naxariis rabin ma jirto. Gabar walba naxariis haddii la tusiyo, reerkeeda ma burburinayso oo way haysanaysaa, ma baahan. Muhiimadda waxaa waaya qofka inuu ku fahmi karo uu ku naxariisan karo.
Taasoo ku dooqan lahayd.
Taas lee ku dooran lahaa.
Hadda social media waa soo gashay, ma ogtahay? Maxaa kuu qorshaysanaa?
Walaahi guul weyn inaan ka gaaro anoo ilaashanaya sharafteyda oo si wanaagsan u dhaqmayo, guul weyn inaan ka gaaraa rajeynaya, ma fahante?
La guul weyn oo intee camal ah?
Like dadka meel wanaagsan inay geeyaan.
Dadka ku taabto.
Haa, dadka igu xiran. Walaahi social media saa usoo gala, waxaa arkay dad i jecel, dad iisoo qoray waa ku jecelnahay, gabar iyo wiilba oo idhahayo gabadhayda. Xataa khiirada haddaa aragto waa yaabay, oo laba qof iyo saddex qof ay dhihi jirin moogta waa ku jeclahay. Like hadda Soomaali weyn dhan ay iisoo qorto waa ku jecelnahay, habaraa kuu nahay, gabadheenaa tahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin meel walba oo joogtiin, ma fahanta, gabadhiina ahay. Ana lagama yaabo wax inka i xumeynaya inaan ku suubiyo, ma fahanta.
Masha Allah.
Okay, dad wax yar kuusoo qoraya jira sooma hooyada hadday like Soomaali ahay, aabbaha hadduu Soomaali ahayn, Soomaali matid iyo waxaasi, maxaa ka leedahay dadkaasna?
Way jiraan dad oo hadallo qaldan iisoo qorayo, saasay tahayna oo Oromana waa sinjiyadeyda, waa qabiilkeyga, Ilaahay baa ii dooray oo maanta qof iga bedelaya ma jirto. Waa jeclahay reerkeyga, maanta ilaa baryaa ilaa waa jeclahay, oo Soomaalidana waa jeclahay, oo hooyaday macaana kasoo jeedo. Midaas ogaada, waxaa iisoo qoraysin hadallada qaldan oo idhahaysin waa ajnabiyaa tahay, reerkaa ku ekaaw, saan waa kan waa idhahaysin, iga joojiye please. Mideeda kale waxaan leeyahay dadka iisoo qora xataa waxaa ku iloobaa dadka idhahayo waa ku jecelnahay wallaahi.
Kuwaasaa ka badan.
Commentiga inta ugu badan hadda ereyadaasaa laisoo qoraa, ma fahanti, ku jecelnahay. Sida ii jeceshiin in ka badan anaa in jecel.
So markaa social media ku jirta iyo before aa soo galin different waa, ma ogtahay? Maxaa dareentay jidka adoo maraysa camal or caadi nolosha maalmaha, maxaa iskaa bedelay?
Maamooyinka zaaid weli maamooyinka niman waaweyn oo aniga dhali kara way istaajinaan, way waaninayaan, waxay dhahayaan waxbaha kasoo qaadin hadallada lagu soo qoraa. Like maama hadda haddaan wax ka gadanaa oo kaleeto, habar yar ay dhehe, hooya ku ahay dhehe, like hadalladaasa wax la siista aan lahaynba. Marka saas daraadeed farxaddaas aad ku weynaa ka qaaday.
Okay, waxaa rajeynaa inay ku support gareeyaan dadka ku fiirsado.
Waxaan ku weydiinayaa, social media ma jiraa qof caan ah oo crush ku tahay aa jeceshahay inaad guursatid?
Haddaan sheega ama idhaa Oromaa tahay.
Ma u maleynaya, isku day sheeg.
Iga carraa. Like crushkeyga maanta halka weyn oo leeyahay crushkeyga waaye oo gabdhaha xushmeeyo oo dhaqankiisa, like Dayax.
Dayax Dalnuurshe.
I hope inuu ku fiirsanayo gabadhan crush ay kugu tahay, soo wac.
Soo dhaweey.
Dayax may Dayax crushkayga waaye, halka wiiloo aaminsanaya waaybo.
Insha
Wiil fiican
Aad u weyn Dayax kuwa la daydaa dhihi lahaa wiilasha Soomaaliyeed.
Maxaa saas u dhahdeen? Noo sheeg.
Like ani Dayax wiil xushmad badan oo waa arkay, waa la socdaa wixiisa dhan, oo dumarkana xushmeeyo, jacaylka ka dambeeyo waayo.
Maxaa ka ogtahay jacaylka?
Ani bas Crush makuyi gabdho badan.
Maxaa ka ogtahay inuu jacaylka ka dambeeyo?
Ani social media la socdaa ma waa ninka ugu horeeya, haa.
Oo, wax social media.
Waaba la arkaya, soo ma ahan?
Okay, adig crushkaaga noo sheegi kartaan oo social media joogo?
Ani crushkayga uu badan yahay.
Yaa waaye, noo sheeg.
Hal iyo laba.
Yaa kamid ah?
Waa xisaabinaynaa, noo sheeg.
Waa xisaabinaynaa, waqti waa haynaa.
Ah, crushkayga waxaa waaye fanaan.
Magaciisana?
Cabdiraxmaan Nasiib maa la Cabdiraxmaan Nasri.
Nasri.
Cabdiraxmaan Nasri yaa la dhahaa.
Wuxuu joogaa Yurub ku nool yahay.
Koow, haye.
Kaas number one.
Heestiis ma noo sheegi kartaa hal xabo?
Maya. Ma xasuustay heestiisa.
Walle see ku jeceshay crushkaaga oo heestiis ka siineen?
Crushkayga waay, maxaa waa iloobay.
Okay.
Heesihiis waxaa ahayn maba dhegeystay ani haddaa gaari saaranay, haddii TikTokgayga hataa badanaa asagaa iska duduubaa.
Adina Dayax Dalnuurshe ma dhegeysataa?
Okay, hal xabo waa noo sheegtay, kow, midka kale?
Midka Xariir Axmed.
Xariir Axmed uu furayaa.
Xaasla waay.
Ninka soo dheh, soo maahan?
Xaasla waa, xaasla.
Xaaskiisa hees khatar uu soo qaaday, keligaa bas uu dheh, and then labuu ka daba keen. Imagine hadda uu kula aroosayaa.
Dhib malaan. Dhib malaan, caadi waaye, waa sugaa.
In laga furayo maa suge?
Haye, saddex.
Ah, laba waay, laba.
Laba bas ah.
Ah, labadaas lamiin ah.
Laba waay.
Ma jeclaan lahayd ninkaaga inuu kula arooso or inaa nin oo naag qaba inaa aroostid?
Aniga horta dooqayga ma ahan nin naa qabo number one. Inuu ani la ila guursadana ma rabi, inaa ani nin naa qabo guursadana ma rabo.
Wallahi.
Mid soo furana.
Haye.
Garoobe caadi waa isku dhibaa.
Adiga noo sheegi kartaa ma jeclaan lahayd ninkaaga inuu kula arooso or nin naag qaba inaa aroostid?
Aroosaa ka hadlay, inuu la hadla xataa ma jeclaan, waa xanuunsana.
Intee ka xanuunsanay?
Dakhtara fuula arayse. Adi waxaa ka sheekeyn lagula guursada, ani shukaansi besaa ku xanuustaabo. Dadka soo ma jiro, dad soo ma jiro oo ha hadlayo, buuqayo, waxaas. Naag aad masaar badanaya, waa xanuunsanaya ani.
Intee lagaa qabanayaa?
Intee ku xanuunayso?
Meel iga qabo jirka dhana ay xanuunaabo.
Markaa masiirtida mise markaa shukaansiga isku jirtid oo kaleeto?
Mana hadli kari. Like dad hadla sooma jiro, dhahaa maxaa naagtan ila shukaansatay, ninka kulootiga ku dhagaa, waxsaas sooma jiro. Ma arka ani baralaatiya noqonaabo.
Ah, okay. Maxaa qalbiga ku jabaya? Markaas kadib waa barlaati noqonaya.
Haa, jirka, wadnaha, meel ifiyo mala.
Miskiin.
Walaahi, ana horta jacaylkayga haddaan naag kale ku arko mo kaas cadowgayga waay.
Adi daacad daacad maa u noqotaa qofka markaa isjeclaatiin oo kale?
Xanuunkayga Daacad maa dhahdaa, ani ma jecliba nin kalena la shukaansan.
Okay, ninka haddaa shukaansanaysid gabar kalaa ku aragtid, gabadha maa ku dhegay mise ninka?
No, gabadha kuma dhagaya ani, ninkaa ku dhagaya, waayo gabadhaas waxba igama suubinin.
Dad waxaa jira markay gabar nin iyo naag isla arkaan.
Laakiin gabadhaas waa nacbanaanaya.
Saa ku nacaye?
Like qofka soo ma jira gabadha inaan waco la hadlo, maxaa ninkay kartaa, waxaas inaan dhaha lagama yaabo, bahdil waayo midaas.
Laakiin markaa gadaal ka baratid waa Inay qof xun
Laakiin qofka ani haddaan ku arko qofkayga shukaansanayo gabar walbaa saase, waa necbanaanaya si kasta u tahay, laakiin lama hadlayo, lama sheekeysanayo, qoftaas waa necbanaanaya.
Ba ma laga yaabo labadiinba inuu been nii sheega, ayadana ayada kaa warqa.
Way dhici kartaa.
So like reason la-aan ma ku nici karti. Maybe haddaa asbaratiin, ka waran, gabar fiican kuu noqot, saaxiibtaada ay noqon kartaa, ma
Ma sheegin maybe taas, laakiin midda ani ogahay waxaa waye qofkayga haddaa qof kale ku arka, labadaba waa isla nacaya. Bartuu taagan yahay xataa ma istaagay, waayo waxaan ka dhex arkaya dareenka waa cajiib, ma ogido.
So ma laga yaabo gabadhaas inaad isbaratiin oo kadibna aragtid inay qof fiican tahay oo jeclaatid?
Waa laga yaaba midaas.
Okay.
Ninkaaga hadduu ku khiyaano, like ma cafin lahayd?
Kow waa cafin lahaa, laba waa cafin lahaa, laakiin saddexaadka ma cafiyeen.
Oo kow iyo laba dhanaa siisay.
Chance dhan lama siiyo dee.
Like qofka hadduu ii imaado, ani waxaa ahay dadka markii loo imaado raalli haw, haddii ilaa bartaasa ku iloowa wixii dhan.
Qofka chance markaa siisid wuu kugu tumanaa le, wuxuu dhahaa haddaa raaligelisid way kaa ogolaanay camal. isdhaa mogtahay.
Shahaadada waa saddex jeer, ma fahanti? Dhegeyso.
Haye, waayahay.
Qofka saddex mar waa inaa fursad siisaa.
Haye.
Kowda saddexaad hadduu isbedeli waayo, markii labaad isbedeli waayo, markii saddexaad nolosha waa aragta wuxuu yihi, ma ogta qofka intuu isbedelaynin faraha laga qaadaa. Laakiin aniga raalli ah haddii la yidhaha sooma, qofkaa jeclaha oo nafteeda rabto, hadduu raalli ahaa yidhaha soo maaha, bis khalaas.
Ani ma qaadan lahayn.
Adi ninkaaga hadduu kugu cheat garay, ma qaadan lahayd?
Maya.
Sababna?
Maanta markuu wixii sameeyo, uu iraali geliyo, beri waxaa fududaanaysa inuu wixii ku laabto.
Saasaa kula aaminsanahay.
Teeda kale, ani kalsooni maba qabaayba. Hal mar qofka hadduu i khiyaamo, kalsooni in yar hataa kuma qabaayo.
Intee ka imaanaya?
Sababtoo ah
Way burburtay.
Way burburta kalsoonida hal mar waa.
In lasoo dhisano.
Teeda kale, muxuu ahaa ii sheegay, shaki maanta dhan waa shakina. Wixii macnaha hadduu sameynaynin hataa uu qofkii ka tagay, maanta dhan waxay ila tahay wixii inuu sameynayo. Kalsoonidaas ma qabi kari.
Dad badan asaas adile maaha.
Hadduu qofkii iga qaldamo, waas iga qaldame, raali noqoyo, waxaas ma barabi.
Taas same kana.
Adi laakiin Marka aad qalad ka gashid, uu raalli ahaa ku dhahaa, waa ogashay, soo maaha?
May, aniga
Inaa u tagtid raalli ahaa.
Adi ma ku cheat garayn lahaydna saaxiibkaaga? Ma ku khiyaani lahayd saaxiibkaaga adi?
May, ani qofka xiriirka aa la leeyahay oo markaas aa jeclahay, keligiis keligiis, waqti daacadnimo, nin kale hataa inuu jiro ma aaminsanaanay, keligiis le.
Okay, nin oo maanta nimanka waxaa jiraan qaar qurxoon, qaar zaid zaid u shidan iyo mid zaid u folxun iyo kuwa dhexdhexaadka ka qaadan lahayd?
Nafteena, qof walbo naftiisa wuxuu rabaa qof qurux badan, ma fahantay? Saasay tahay, aan nin qurux ma ku doorteen. Ninka maanta hadduu caraf badan yahay, uu labisanayo, uu dhammaystiran yahay aqligiisa, wixiisa dhan, like qof oo ani la soo fadhiisanayo, la tashanayo, like waxaan dhihi lahaa maanta carafta, nin caadi dhexdhexaad ah.
Nin faqiirana ka baran?
Like faqiir iyo taajirnimo waxba maaha. Maanta wax walbaa noqon kartaa, taajiraa noqon kartaa, faqiirna waa noqon kartaa, ma fahanti? Rag waxaa arkay aniga qurqurxan, si u qurxan yihiin haddaad raggaan ma dhamaystirnaa leed, hal aqlina ma ku jiro, way dhaqdhaqan yihiin. Wallaahi.
Way jiraan.
Way dhaqdhaqan yihiin, way iska hadlayaan, waa iska hadlayaan. Rag waxaa arkay dhexdhexaad eh, fikradooda, hadalka halka hadal ay ku dhahayaan aa naftaada waa ku dhargeebo deeqsi baalka ahaan oo kaleeto, haa, way ku qancinaya.
Qancinaya hadalkiisa.
Like saasa shay aa dhihi lahaa. Qurux wax ma tareyso, lacagna wax ma tareyso.
Okay. Adna ii waran.
Doqaanta saas.
Okay, first nin qurux badan aa jeclahay, caraf badan, salaada ku fiican, salaada ku xiran.
Cabtooya ka waran?
No.
Intaas dhan sameeya.
Ya.
Intaas dhan wuu sameeyaa.
Marawi. Marawi.
Ma ogid laakiin asagoo inuu cabtoo yahay.
May, marawi nin qurux badan.
Kasoo qaad yaa inaad shukaansanaysiin, siyaabaha shaygiisa dhan wuu la kulmay, laakiin haa, waa jeceshahay, waa isguursateen, ma ogid yaa gadaalaa ka ogaanay inuu cabtooye, maxaa sameyn lahayd?
Waa ka tegi lahaa.
Dhaqsadiibo?
Haa, waa ka tegi lahaa.
Sababna?
Sababtoo ah dee qof cabtooy eh oo Ilaahay ka cabsanayna lalama noolaan karo.
Adna ii waran, maxaa ku sameyn lahayd ninkaaga hadduu saas kugu Waa jeceshahay, waa shukaansanayseen, adi dooqaayo waay 10 10 waaye.
Like qofka ma jeclahay ani. Dhegeyso.
Laakiin marka aa guriga aa tagteen, dabeecad kaluu la soo baxay and then wuu cabaya, maxaa sameyn lahayd?
Lagi dhegeyso, oo waxaas dhan wax la iska dhaafi kara waa maanta, mogtahay? Like ani waxaan dhahayaa salaadaada tuko, iska dhaaf balwadaana, iska dhaaf, nin fiican noqo, nin shaqaysta noqo, nin ilmihiisa oo wax u qaban kara noqo. Waxaas dhan ma iga diiday, ma ka tegaya. Marka hore waa u sheegayaa, waa ku dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay soo baxaan tukanay, ma isqabno haadhe, like waa isla tukanaynaa, balwadaasna waa ka dhaafaya. Wax walba oo naagaa suubisa, moogtay? Heer yaa gaarsiinin, waa naag. Waxaas dhanna isagaa iska dhaafi karo. Like ani ma ka dhaqaaqayn, wax walba u sheegi lahaa. Kadib hadduu diido, reerka salaad la-aan haddii la iimaan ma soo galaya guriga.
May, wuu tukadaa baadi, wuu tukadaa, Ilaah ku xiran yahay, laakiin balwadaas la dhibaato.
Balwad iska dhaafaa dhihi lahaa.
Iska dhaaf, ma ogta laxan wuu la bartay, like it will take like time.
Wuu iska dhaafi karaa qofka hadduu ugu talagalo oo aday aa ku qancisid.
Ma dhaafi karo.
Soo maahan? Saasaa aaminsantay.
Ma dhaafi karo. Sababtoo ah wuxuu u dhaafi karin qofkan shalay markaa isbaranayseen waxaan wuu yaqaanay, dhaqankan wuu lahaa, si kasta uu wuu kaa qariyay dee.
Wuu kaa qariyaa lagu leeyahay, lacalla waa sheekada.
Gadaal ka ogaanaya.
Si kasta uu kuu jecel yahay iyo dareen kastuu ku siinayo, waxan waa wuxuu bartay oo jirkiisa la qabsaday, wuxuu joojin kara maahan. Teeda kale, qof balwad leh ilmo ma ogo, reer ma ogo, wax uu warka haya ma jirto, waa khayra mas-uul.
Dhegeyso, boqolaal og, boqolaal og inay waalidiintu inay balwad leeyihiin og, reerkooda ogaa ognahay, aniga kaa warhaya, ma fahanta, ka farahaya.
Laakiin qof kasta ma ogtahay shantan farood ma simno.
Qof walba haa, qof walba Suu iska dhiga waa iyada hadda waxay dhahaysaa like qofkan reerkiisa ma ka warhaya. Boqolaal ruuxa arkay ani isagoo balwad isticmaalaya oo haddana reerkiisa ka warhaya, ilmihiisa ka warhaya, talow wax ma cuneen, talow wax ma dheheen. Balwadda way kala tahay, balwad badan Haa, way kala tahay.
Balwadda kale.
Balwad lagu oo si xun loo cabaa jirto, balwad caadiyaa jirto oo dadka balwad u leeyihiin. Like balwadaha way kala duwan yihiin. Saasay tahay, qof waxaa jiro dadka qaar oo nolosha ka dhacay oo ma sheegin. Like saas dhan nin nolosha oga dhacay maxaa reerkaaga soo gelinaa?
Maba ogidibba like
Ma ogi, laakiin waxaan dhahayaa ma ogaadebo, xabiib iska bedel, waxaan nooma fiicno aan dhihi lahaa. Wax walba hadallada macaana lagu qanciyaa.
Fiiri, maya.
Walaashay waxaas baro waa ka tagaa.
Maanta Soomaalida, maya, Soomaalida yaa ugu badan dadka oo balwadda isticmaalo? Waxaa ugu badan inta xun, okay, oo macnaha reerkooda ogeyn, ilmahooda war ka haynin, naagtooda war ka haynin, okay. Soomaalideena maanta dadkaasa ugu badan. Inta oo macnaha balwadda isticmaasho oo reerkooda og way yar tahay. Inta ugu badan waxaa waaye waa inta oo isticmaasho balwadda, naag war kama hayaan, ilmo war kama hayaan, gurigaas waxba kama ogo, wuu iska soo galayaa.
Waaweynka
Dee waa qof iska maqan, naagtii ilmihiisi ma ogo waxay ku sugan yihiin xaal. Hooyadii ala rafaadayso maanta dhan, ilmihii ka daba wareeganayso, hadday waxbarasho noqoto, hadday mas-uuliyad noqoto. Sas ay tahay, markuu ugu dambeyso oo finalina isaga dhanba noloshuba ka dhacayaabo. Marka qof noocaas eh ilmo intaa dhali laheedeen, dee ay noloshii sii ballaaran lahayd, waxaa fiican inaa isaga tagtid.
Waxaa arkay videoyaal badan oo internetka wareegayo oo aad dhehaysid aabaha ka sheekeynaysid badanaa. Hooyada aabaha ayaa u dhowdaheena?
Walaahi labadaba waa u dhowahay.
Laakiin aabaha lay ka hadashay most of the time. Maxaa kugu khasbanaysaa siina?
Like aabahey iyo hooyadeyba waa u dhowahay, labada qofba. Like aabahey zaaid uu ii jecel yahay, anna waa jeclahay. Marka saas daraadeed duqa mar walba naxariisaa ka helaa, marka saas daraadeed.
Waxaa la markas gabdhaha aabahooday u dhow yihiin, mogtay. So, saas.
Ani aabahey zaaid aa ugu sii dhowahay, ma fahantay?
Hooyadaa iyo aabaha isku meel ma isla joogteen yacni?
Weligeenba ma kala tegin. Ani le hadda kasoo fogaado, meeshaan soo aaday. Way isla nool yihiin, way isla joogaan labadooda.
Masha Allah.
Gabadhaada ayaga ma ku hayaan?
Ayaka ahaay, waayo hadda waxaa meel kolba meel uga tegoyo waxaa waaye iyaday haystaan.
Ha, okay.
Maadaama iyada ani iga soo go'day, saas daraadeed tana haysanay dhahan.
Maasha Allah.
Duqa aabahey saas u dhahaa.
Maasha.
Ilaah ku deysto dhammaantood.
Marka saas daraadeed aabahey ugu jeclahay. Gabar walbana waxaa u rajeynaa aabaheed inay ka suubisato, micnaha maxaa la dhihi jiray, sambaati. Marka aabaha u dhawaata, adi u roonaatid, adna wuu kuu roonaanaya.
Qof kasta isku mid maaha, ma ogtahay?
Qof walba isku mid maaha.
Shantan Shantan farood say u simneen dadkana aabayaashan, not everybody, qof kasta aaba fiican saada camal ma heli karo, rare waaye. So be like alxamdulilah dheh. Okay, ku darso.
Okay, horta waa sax, dadka isku mid ma aha biniaadanka. Aabbayaal waxaa jiro ilmahooda ayagoo nool oo taagan oo 20 jir ah haddana aan dhaamin, macnaha agoon oo aabbahood ayagoo nool. Marka waxaan dhihi lahaa, aniga fikrad ahaanteyda ku darsan lahaa, nimanka ilmaha dayacayo inay iska daayaan oo ilmahooda beri ka maalin qofka wax ku taraayo war kama haysid adiga. Boqolaala intay ilmahooda dayaceen ka tageen, haddana soo hoos fadhiisteen oo usoo baahdeen. Adiga maanta qofka ilmahan wuu yaryahay oo waxba kuma tari karo haddaa isdhahdid oo aa yeestid, berri macnaha meeluu kaaga soo bixi karaa. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ilmaha lagu dayacayo in la iska daayo, aabayaasha ee hooyooyinka garab, haddii la furay hataa ay kala tageen, inay ilmahaas garab istaagaan, ay garab taagnaadaan, ee ilmahooda ogaadaan, ay war ka hayaan. Marka saasaan dhihi lahaa aabayaasha qaarkood inay iska daayaan ilmaha ay dayacayaan.
Like mid baa in weydiinaya, ana wiilasha Soomaaliyeed weydiinaya, like gabar maanta haddii la furo, gabadhan shalay waa is soo guursateen, ilma isku dhasheen, ilmahan adaa dhalay, aduu ku sheeganaa, adaa qabiilkaagu sheeganaa, aduu dhiiggaagii maanta haddii la baar dhiiggiisa waayo. Like saasay tahay, markuu gabadhu furo, horta Ilaahay shanta barood ma simin, qaar biilinaa jira, laakiin inta ugu badan 90% waxaa waaye gabdho lagu deeriyey ilmahooda oo oynayo, ay kale calaacalayo, ay kale ka tagaya. Hal ilma caadi waa korsan kartaa, ma fahanti? Ani gabadheydaas hadda intaas anaa lasoo ekeysiistay.
Ayna alxamdulilah, ilaah mahad shukrillah. Gabdho badanoo waxaan arkay oo shan ilmood, lix ilmood lagu inkiraa. Lix ilmood ma hooyo waa biili karta oo maanta shaqaysan karin. Maanta anaka waalidiinteena hadday lacala ay dan yar yihiin oo waxba haysanin, ilmahaas ma korin karaan. Waa aday kusoo korisa intaan kula soo ekeysis, ma fahant? Hal iyo labo waa lagu korinaa, laakiin ilmaha oo ay ka tagayaan, like markay gabadha furaan ay dhahayaan ilmahaagana waa furnay, waxaas inay ka dhaafaan walaahi ee naxariis wiilasha gabdhaha naxariis u fidiyaan.
Maya, Way furayaan soo ma ahan oo way ka tegayaan. Beri hooyaa la rafaadayso, lasoo daalaa dhacayso, heer iyo horumar ay sameynaya. Beri markii la ilmahaas ay koraan way soo doonayaan.
Soo doonaa micnaha.
Aniga taas dhaliila ka qabaa.
Kaas inaan qabto.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, ilmahaas haddaa adiga korisay, hataa magaca in laga bedelaa qabaani uu soo sheeganin.
Sheegin. Walaahi sax waaye.
Fikradaasaa qabaa aniga aaminsanahay, weligeena ku taagnaa. Maanta aniga ilmahayga hadda anaa haysto, anaa korsado, biilkii wuu u diiday, ma biilanayu dhahay, aniga ma dhalinuu dhahay. Sas ay tahay waa korinaa labadaas gabdhood, laba gabdhooda ii joogto waa korinaa, heer iyo welibana mustaqbal iyo horumar fiican hadduu Ilaahay cimri isiiyo aa la rabaa iyo meel dheer inaa gaarsiiyo. Sas ay tahay beri ma soo sheeganayo.
Laakiin mid ogow, mid hadduu ku xumay mid baa ku dhayay waa lii jiray.
Maya, wuu jiraa wiilal wanaagsan Ku dhaqanayo oo wanaagsan ka oo fiican inaa helaa rajeynaya insha Allah.
Mid baa ku dhaqaya walaalo. Dada gabdhaha ku beerina wiilasha waxay dhahayaan gabdhaha ajanabiga maxay u guursanayaan inta badan, ma fahantay? Like ajanabiga waxay u tagayaan waxaa waaye inkay naxariis darro in ku arkeen. Ee wiilal istoosiya walaalayaalo, ee reerkiina dhaqda oo ilmihiina ha ka tagin, inkay anfacayaan berri, ayakay anfacayaan ayaka maanta.
Magacooday wataan be.
Haa, ya haa, magacooday wataan beri gabadhaas.
Waa laga bedeli karaa obvious. Ani saasaan kula qabaa.
Si kastoo uga bedeshay isagaa dhalay walaahi.
Ana waxaa idhaa cunugeyga saan mo Xaliimo something, Xaliimo Lulu aa lahaa, magacaaba dhan waa tanaasula.
Ani fikrad weligeena waa ku taagnaa. Hadaa maanta aniga ilmahayga korsado, inuuna beri igu soo sheeganaya anaa dhalay, anaa soo korsaday, maalintay u baahan yihiin, okay, maalintay u baahnaayeen oo garab iyo wax kasta uga baahnaayeen, sababtoo ani maanta qof keligeeda ahay. Wax dee waxaa la dhahay far keligeedna fool ma dhaqdo. Okay, qof keligeeda ahay dee waxaa la mas-uuliyad badana la iiga baahan yahay, sababtoo mas-uuliyadiisii iyo mas-uuliyaddeedii isku darsaday. Okay, anoo waxaasoo dhan soo sameeyey oo soo koriyey, intaas la soo ekeysiiye, beriga beri weji uu kusoo sheegto ma lahan. Hadduu soo sheegto taa caadiya u gubaa wallahi aniga.
Ilmaha adaa hooyo aabbo soo noqotay.
Anna waxaa rajeynayaa since aa laba gabdhaad aa haysatid, gabdhahaaga inaa aad like aa korsatid marka kastoo kuu weynaada, maybe markaas inaa aroostid. Hadda gabdhahaaga inaa focus garaysid oo like aa korsatid oo waxbarashadoodana wax kasta inaa ka fikirtid, insha Allah. Saasaa kuu rajeynaya ani. Waa kasoo horjeedaa, ma kasoo horjeedi, laakiin waxaa jeclahay dadka markay gabdha haystaan, markaa wiil haysatid different waaye.
Kala tahay, Farqi baa.
Ninkan aa aroostay nin xun kale kula naqan karaa. Gabdhahagana inaa ilaalisid, first haday ku dhahaan hooy saan isaan, waa inaa like aa qaadatid.
Ani horta maanta ani ilmahayga keliya aaminsanaan lahaa. Hooyooyinka oo intay niman guursadaan oo nimankaas ilmaha ay u dhaleen oo muhiimadda saarayo, horta waa kasoo horjeedaa. Soomaalideenana dhaqanka ugu badan waayo oo maanta jiro. Maanta hooyo markay guursato ayadoo ilmo haysato, dee jacaylka zaa'idke waxay siinaysaa inta ugu badanna Soomaali way ugu badan, waxay siinaysaa ilmahaas iyo ninka hadda qabo. Okay, laakiin aniga fikraddaas waa kasoo horjeedaa. Aniga ilmaa watay marka hore u guursanayo qofkan, ilmahaygaas aa waqti siinaa, waxay dhahaan oo keliya aamina. Aniga ilma dadka dhahaan ilma maxaa ilma loo aamina loo dhageysana, no. Ilmahayga marka hore oo beenta, kelmadda beenta la dhaho ilmaha waa laga ilaaliyaa guriga, maadaama ku wada nooshihiin. Ilmahaaga waxaa la baraa dhaqan fiican, inay run sheegi karaan, inuu labadayda hadda gabdhood oo yaryarka ayagoo intaas la eg, wallaahi si isku jecelyihiin haddaa aragtid waa yaabaysaa, sababtoo ah waa dhaqanka waa la baray ilmahana. Wax tarbiyada waxay ka bilaabataa guriga. Tarbiyada guriga haddaad toosisid, ilmahaaga tarbiyadoodana way toosmaysaa. Waa in la kala qofka labada ilmood oo haysatid waa inaa aad kala dareensiisaa kan inuu weyn yahay, kana yar yahay. Marka Soomaalida dhaqan waxay leedahay kana yar, kana aabiis hadda joogaa. No, aniga fikradaas waa kasoo horjeedaa. Marka waxaa jeclahay in ilmaha xaqooda ha laga dhigo, la wada simo, ina macnaha hooyo u wada tahay, Aa wada dareensiisid. Arrinta guurka kusoo hartay, haa, sax waaye. Horta guurka in lagu degdega ma fiicno. Laakiin aniga hadda wax qorshe iima yaalo oo guur oo hadda iima diyaarsano, laakiin qof wanaagsan oo i anfaco haddaa helo oo aa isfahano dhinac kasto, ma kala labeynaa, guursanayaa.
Insha Allah, waxaan rajeynayaa inaa qof fiican aa heshid, like aa ku degdegin qofka inaa baratid.
Ha, maya, horta waa qofka inaa baratid way fiican tahay oo aa noloshiisa iyo wixiisa, sababta guurka waxaa la dhahay geedka orod lagu karo orodaa looga soo degaa. Guurka degdega ama fiicno. Qofka inaa isfahantiin dee wuxuu yahay, akhlaaqdiisa, diintiisa, xaaladiisa. Horta qofka intuu iimaan leeyahay wuu ku xishmaynayaa, wuu qadarinayaa, laakiin qof aana iimaan lahayn oo ku xishmaynaynin, ku qadarinaynin, kula ficiltamayo, dumarka la gorgortamayo, no, nolol lalama sameyn karo qofkaas. Marka aniga waxaa dhihi lahaa inay nimanka gabdhaha u naxariistaan, hadday furaan inayna ilmaha ku dayicin oo ilmahooda ay war ka hayaan, sababtoo ah idinka qofka nolola idinsoo dhexmartay waa kala tagteen, laakiin ilmahan weligiina ma kala go'eysiin. Waa ilmo adiga aa dhashay oo dhiigaaga iyo dhacaankaaga. Maanta adoo shaqaysatay oo 20 jira oo noloshaada ku filan, 100 shilin ilmahaaga aa ka xaasiday, wax horumar iyo heer kuma sameynaysid. Marka waxaa fiican inaa ilmahaaga warka haysid. Gabadhan waa kala tagteen, gabar walaashaa waaye, ilmay kuu dhashay, ilmay kuu haysaa. Weliga ayada ha soo xariirin haddaa ratid, laakiin ilmahaaga marnaba ha ka kaftamin.
Waxaa rajeynayaa inay qaataan maxaa la dhahay, taladaa siinaysay inay qaataan wiilasha Soomaaliyeed.
Ha, maya, sababtoo ah haddii oo gabdhaha loo naxariisto, guurka hataa oo burburitaanka faraha badan uu yaraanaya. Labada qof inay is ixtiraamaan fiican. Okay, marka intaasaa uga baxaya.
Ma jirtaa fariin aa u diri lahayd dadka ku fiirsada, Soomaalida iyo dadka kalebo ah, familka aa ku fiirsada, ku taageero?
Horta midaa dhahayaa, familkeyga inay iga raali ahaadaan. Aniga ma inecbane, waa in jeclahay oo aabahey macaan dadka kasoo jeeda waaye, waa jeclahay. Qofaa ku doorsanaa maanta oo Ilaahay abuurta ma jiro, oo waayo dhiiggan ii shubaya. Midaasaa indhihi lahay, iga raali ahaado haddaa hadalkeyga ani kowda hore wax xumaan ah main dhihin, like hadalkeyga haddaa xumaan u fahanteen, iga raali ahaado, ma fahanteen? Oo Soomaalidana waa jeclahay, hooyada kasoo jeeda labadeedo waa jeclahay, ma fahanteen?
Wax su-aal oo jeclaan lahayd inaan weydiisiin ma jirto anaga ahaan?
Ayinka gabdho qurux badan aad fahanteen, hore u socda, guul ayay rajeynaya inkana.
Insha Allah, idinkana waa guuleysan doontiin, niyadda khayr u sheega.
Dhammaanteenba dumarlaan.
Dumarland.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin saa podcastigeena u imaateen, aa noo sharafteen. Thank you so much.
Barnaamijkeena xaggaas ku egyahay, guys. Haddaa subscribe noo saarin, inoo saar fadlan.
U saara, u saara gabdhahan.
Barnaamijkeen maanta xaggaas ku egyahay. I hope next episode inaa kulanno. Bye.